Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo jilaafo siyaasadeed iska ilaalinaya. Qorshe kalena madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wadaan mucaaradka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka oo go-aan ka gaaray halka lagu qabanayo kursiga ay ka geeriyootay xildhibaan Aamina. Madaxweyne Waare oo talo muhiima u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ka hor. Iyo waxaan idiin haynaa imaam masjid oo dilay doofaar oo xukun adag lagu riday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Aadan Madoobe wuxuu iska ilaalinayaa jilaafo siyaasadeed. Aadan Madoobe weli lama heshiinin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa iska casilay xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran ee xisbigaasi uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilka cusub ayaa diidayay inuu si isku mid a u ahaado, waayo wuxuu luminayaa dhexdhexaadnimada looga baahan yahay si uu u guto waajibaadkiisa guddoonka Golaha Shacabka. Aadan Madoobe waxaa ahaayay walaac siyaasadeed oo aada u weyn. Walaaca waxa uu la xiriiraa sidii uu u waayay guddoomiyennimadii baarlamaanka markii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu taageerayay Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ahaa wasiirka maaliyadda si uu mar kale u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka xilli dowladdii muqaawamada ka talinaysay Villa Soomaaliya. Aadan Sansoor fursad ayuu u arkaa guddoomiyenimada Aadan Madoobe si labadaba u wiiqaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xilka qaadista Aadan Madoobe waxay ahayd bilowgii baarlamaanka laga maamulo madaxtooyada Soomaaliya. Sharci dejinta kama madax banaaneyn fulinta saddexdii maamul ee ugu dambeysay 2009kii ilaa 2020kii. Soomaaliya waxay caan ku ahayd baarlamaan dubbe u ah madaxtooyada Soomaaliya. Way dhici kartaa in Golaha Shacabka Soomaaliya uu qaado dhabihii hore oo u qaaday Golaha Shacabka Soomaaliya. Aadan Madoobe wuu ogyahay in Shariif Xasan uu hogaamiyo xisbi siyaasadeed, welina siyaasadda uu ku jiro. Haddii tusaale ahaan Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha loo doorto, sida keliya ee Aadan Madoobe ku shaqeyn karo waa inuu helo damaanad aan xilka laga qaadaynin. Way adag tahay in damaanad noocaas oo kale ah la siiyo haddii madaxtooyada awood u leedahay inay mooshin ku abaabusho guddoomiyaha baarlamaanka. Shariif Xasan weli han siyaasadeed ayuu leeyahay. Aadan Madoobe wuxuu loola adag kula jiraa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isku maandhaafeen diiwaangelinta xildhibaannimada markii Muuse Geele, guddoomiyaha garab ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, uu hor istaagay xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo Sanasoor waxay isku meel ka taagan yihiin maamulka Laftagareen oo ay u arkaan mid u baahan in la bedelo, waxayna aada ugu tashanayaan inay gacan ka helaan hogaamiyaha laga yaabo inuu yimaado Villa Soomaaliya si ay ula wareegaan talada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sare ayuu u qaaday matalaada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax madaxweyne wuxuu ku dadaalayaa inuu dhabarka si kale gaargaar ah ugu taabto Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Madoobe, taasoo shaki ku abuuri karta Aadan Madoobe. Sida Sanasoor u gudbinayo fariin ah in isaga iyo Aadan Madoobe diyaar u yihiin burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Sanasoor ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray sidan: haddii isbeddel uu ka dhaca dalka, waxaa kale oo isbeddel ka dhacaya maamulka Koonfur Galbeed, maamulka shaqeeya caburinta shacabka Koonfur Galbeed, maamul laga maamulo Villa Soomaaliya, ayuu soo qoray Sanasoor. Waa markii koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya uu yeesho guddoomiye si cad uga soo horjeeda maamulka Laftagareen uu hogaaminayo Aadan Madoobe, wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaashii ururka RRA 1999kii qabsaday magaalada Baydhabo ku dhowaad 4 sano iyo bar kadib markii uu Jenaraal Cidiid qabsaday 1995tii. Ma qarsoona in Aadan Madoobe uu qabo in Laftagareen aada ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Ilaa hadda guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ma soo bandhigin sida uu u gudbinayo shaqadiisa, inuu dhowrayo madax banaanida sharci dejinta iyo inuu ka harayo loolanka uu kula jiro madaxweyne Laftagareen. Hadda wuxuu xooga saarayaa inaan xilka looga qaadin sidii hore looga qaaday oo kale iyo sidii jahwareerka xilka looga qaaday dhowr sano ka hor. Isbadbaadintiisa siyaasadeed ay kaga weyn tahay gudashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka sida caadiga ah u gacan gala madaxtooyada Soomaaliya. Qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo ay wadaan mucaaradka Soomaaliya. Waxaa soo dhammaaday doorashooyin guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in bilowga rasmiga ah ee ololaha doorashada Soomaaliya. Loolanka doorashada guddoonka ayaa u dhexeeya Nabadii Nolol oo dhinac ah iyo mucaaradka oo dhinaca kale ah, waxaana inta badan ku adkaaday mucaaradka oo wada qaatay guddoomiyayaashii iyo ku-xigeenadoodii golaha labada aqal ee Soomaaliya. Si lamid ah doorashada guddoonka, doorashada madaxweynaha ayaa noqon doona mid u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka oo dhinac ah iyo musharaxiinta Nabadii Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo dhinac ah. Farmaajo iyo Kheyre ayaa labaduba doorashada ka gelaya diiwaanka waxqabadkooda xukuumadii Nabad iyo Nolol, iyadoo madaxweyne Farmaajo lagu xukumi doono 5tii sane ee dalka uu madaxweynaha ka ahaa, halka Kheyre lagu qiimeyn doono 3dii sane ee uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa.
Diiwaanka Kheyre iyo Farmaajo inay wanaagsan tahay iyo in kale midkoodna looma hayo miisaan sax ah. Farmaajo iyo Kheyre ma ahan oo keliya kuwo lagu qiimeyn doono diiwaanka waxqabadka, waxaase la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynayaashii dalka soo noqday iyo musharaxiinta kale ee madaxweynaha soo noqon balse soo qabtay xilal kale sida wasiiro, kuwaasoo iyaguna buuggooda inta la furo dib loogu laaban doono. Waxaa suurtagal ah in dad badan ay isweydiinayaan sababta Kheyre loo xijinayo dhanka Nabad iyo Nolol, balse xaqiiqdii ayaa ah in ra'iisul wasaarihii hore uu isaga laftiisa bilaabay inuu olole ku galo waxqabadkiisii xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Kheyre iyo kooxdiisa ololaha doorashada ayaa maalmahan tegay waday inay baraha bulshada iyo warbaahinta gaar ka baahiyaan muuqaalo dib u eegaya diiwaanka muddadii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, taasi oo caddeyn u ah in ra'iisul wasaarihii hore si buuxda ugu qanacsan yahay inay xildhibaanada qiimeeyaan sooyaalkaasi. Inkastoo kooxda Kheyre ee xoogga saartay keliya inay soo bandhigaan arrimaha wanaagsan ee uu qabtay, haddana qofna kama carari karo qeyb ka mid ah diiwaanka, gaar ahaan waayo buug furan oo bannaanka yaalla, qof kasta uu akhrin karo, xildhibaanaduna ay ka dharagsan yihiin. Kheyre inkastoo muddada uu xilka hayay uu qabtay shaqooyin badan oo wanaagsan, haddana waxaa diiwaanka ugu qoran tacadiyo badan oo xadgudubyo taariikhi ah oo ay xukuumaddiisa gashay. Waxaa laga xusi karaa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhiibistii muwaadin Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo gacan geliyey cadowga Itoobiya, markaana xukuumaddii Kheyre waxay urur argagixiso u aqoonsatay ururka xoreynta Ogaadeniya, shacabka lagu xasuuqay Baydhabo markii lasoo qabanayay Mukhtaar Robow, bahdilkii lagu sameeyey madaxweynayaashii hore oo iyagoo dalkooda iyo magaaladooda joogay loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dagaalkii lagu qaaday Ahlu Sunna iyo arrimo kale. Kheyre weli kama garaabin, raaligelinna kama bixinin dhammaan tacadiyadii, waaba haddii ay ku filan tahay marka laga reebo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna qiray raaligelinna balse aan weli si rasmi ah u aqbalin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa leh go'aanka cidda ay u codeynayaan, balse waxaa hubantay inay haystaan laba ikhtiyaar oo kale ah: ma waxaan dib u soo celinaa nidaamkii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo iyo Kheyre, mise isbeddel ayaa dalka u jihaynaa? Mucaaradka Soomaaliya hadda waxay bilaabeen qorshe ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa socda kulamo badan oo lagu dacaydeynayo Xasan Cali Kheyre oo soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, muddo dheerna la shaqeeyey madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Waare waxa uu talo muhiima siiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan lahayn wax fursad ah oo mar kale lagu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya. Waare ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu saaxiibadii siyaasadeed ay guuldaro siyaasadeed oo xanuun badan ay kala kulmeen doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in guuldarada soo gaartay madaxweyne Farmaajo inay tahay dhaxal shantii sane lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay in fursadda kaliya ee u hartay inay tahay inuu sameeyo sidii uu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo aan ka qeyb gelin doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa calaamad uga filan doorashadii guddoonka, waa aragyaa tabartiisa inta ay la eg tahay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka tegayo cashiro siyaasadeed oo u baahan in wax laga barto, loona baahan yahay in dowladda imaan doonto inay saxdo wax waliba oo dowladdaasi ay haleysay, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Guddiga doorashooyinka FID oo go'aan ka gaaray halka ay ka dhaceyso doorashada kursiga ay ka geeriyootay xildhibaan Aamina. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa sheegay inay go'aamiyeen in kursigaasi loo wareejiyo magaalada Beledweyne. Kursigaasi wuxuu hore u yaalay magaalada Jowhar. Laba kursi oo ka mid ah kursi ay hore uga fadhiisay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo Beledweyne lagu dilay oo ah Hoob 135 ayaa loo wareejiyey magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa guddiga doorashada magaaladaasi ay u wareejiyeen Hoob 009. Kursiga Hoob 009 oo 24-kii bishan Abriil ka dhacay magaalada Jowhar waxaa ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, isagoo kaga guuleystay xildhibaan Cabdisataar Cabdisalaan Sheekh Barsane oo shantii sane lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey. Guddiga doorashada heer federaal ayaa ogolaaday codsi uga yimid guddiga doorashooyinka Hirshabelle, ugaaska beesha iskale kursiga Hoob 009, kuwaas oo soo jeediyay in doorashada kursigaasi lagu qabto magaalada Jowhar si loo sharciyeeyo. Sidoo kale guddiga doorashooyinka FID ayaa qoraal ku caddeeyay in arrimo amni darteed Jowhar loogu wareejinayo doorashada kursiga ay ka geeriyootay xildhibaan Aamina Hoob 135. Qodobada ay cuskadeen wareejinta kuraastaasi waxaa ugu waaweynaa in magaalada Beledweyne lagu laaban waayay xaalad amni daraadood iyo in kuraasta doorashadooda la dedejiyo si doorashada madaxweynaha aysan uga harin, iyadoo la tix raacay heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo ansixinta labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya oo qeexaya in maamulka Hirshabelle doorashadooda lagu qabto Jowhar iyo Beledweyne. Guddiga wuxuu go'aamiyey in doorashada laba kursi Ee kor ku xusan laga wareejiyo Beledweyne loona wareejiyo doorashadoodana lagu qabto magaalada Jowhar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga FIIT. Ugu dambeyn, imaam masjid oo dilay doofaar oo xukun adag lagu riday. Maxkamad ku taala dalka Ruwanda ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday imaam masjid oo lagu eedeynayay inuu dil u geystay doofaar soo galay masjidka imaamka uu ka ahaa, siday ku warameen markhaatiyaal. Zaga Musugamin oo ah imaam masaajid ayaa la sheegay inuu garaacay doofaar soo galay masjidka, waxaana la sheegay in garaacista imaamka inuu sababtay inuu dhinto doofaarka. Imaam Sadeg oo xabsi ku jira tan iyo Febraayo sanadkan ayaa maxkamadda kiiskiisa dacwadiisa soo qaaday waxay ku riday 5 sano oo xabsi ah, waxaana xukunka xabsiga racfaan uu ka qaadan karaa imaamka, sida qareenka uu sheegay. Qareenka imaamka xukunka lagu riday ayaa ku dooday si lama filaan ah uu dilay doofaarka kadib markii uu isku dayay inuu ka eriyo masaajidka uu ku yaala degmada Kayonza ee bariga dalka Ruwanda. Muslimiinta ku nool dalka Ruwanda ayaa fajicso ku noqotay xukunka adag ee lagu riday imaamka dilay doofaarka, waxaana xukunkan hadalhayn badan uu ka abuuray gudaha dalka Ruwanda. Warkiina waa naga intaas, daawadayaasheena qiimaha badan oo ku mahadsantihiin la socodkii daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.